Ku bilaabee, Midowda Africa ayaa waxa ay cambaareeyeen islamarkaana taageero weyn ay u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madax bannaanideeda, iyagoona cambaareeyey falka Israa'iil lagu sheegay in ay aqoonsanayso Somaliland. Midowda Afrika ayaa maanta soo saaray qaraar si adag loogu cambaareeyey laguna diiday aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, iyadoona mar kale lagu xaqiijiyey taageerada buuxda ee madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, kulanka kala fadhigiisa 39aad ee aan caadiga ahayn ee Midowda Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa 14-kii 15-ka bishan, Golaha Midowga ayaa muujiyey walaaca qotada dheer ee ku saabsan in tallaabadan ay khatar ku tahay xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana ay tusaale khatar ah u noqonayso qaaradda. Dhinaca kalena, Midowda Afrika ayaa baaq nabadeed u soo jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan, waxaana ay ugu baaqeen in xabaddu ay joojiyaan, wadahadalna ay ku bedelaan. Bayaan ka soo baxay shir madaxeedka Midowda Afrika magaalada Addis Ababa ka dhacay ayaa lagu soo daray qeyb ka mid ah oo si gaara looga hadlay xaaladda ka taagan Jamhuuriyadda Suudaan iyo baaq furan oo loo diray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamada labada janan ay kala hogaaminayaan ee Suudaan ku dagaalamaya ayaa loogu baaqay in ay ku dhawaaqaan xabajoojin deg deg ah oo fure u noqota si gargaar bili-aadinimo loo gaarsiiyo dadka dhibaatooyinka ka dhaxlay colaadda iyo wadahadal guud oo ay yeeshaan dhinacyadaasi. Midowda Afrika ayaa cambaareeyey gacmaha shisheeye ee ku jira Suudaan colaadeeda, waxaana ay ugu baaqeen in ay faraha kala baxaan xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta oo lagu xallin karo in ay ka wada hadlaan dhinacyada si ay hadalkaasi ugu bilowdaan wada hadal laysku hadlayn karo. Waxaa dhinacyadu Suudaan ay ugu baaqeen inay xabadda joojiyaan, bini-aadamnimada ay markaasi eegaan, kuna dhawaaqaan in gargaar deg dega halkaasi la gaarsiin karo. Wixii intaa ka dambeeya waa in ay wada hadlaan si loo soo afjaro colaadda sokeeye dadka ay saamaysay, waxaana cambaaraynaynaa faragelinta shisheeye, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shirka Midowda Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dusha laga saaray in qayb weyn ay ka qaadanayso sii socoshada colaadda ka jirta Suudaan, maadaama ay taageerto kooxda gurmadka deg dega ee RSF loo soo gaabiyo magaceeda, kooxda oo dembiyo kala duwan oo culus ka geysatay dalka Suudaan, sida bayaanka Midowda Afrika lagu xaqiijiyey. Isku aadka barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Universal bisha Ramadaan ayaa maanta si rasmi ah loogu qabtay xarunta telefishinka Universal ee magaalada tan Muqdisho. Wariyaheenna Cabdishakuur Xidig ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Munaasabadda qorituurka barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee TV-ga Universal oo sannad kasta la qabto bisha Ramadaan ayaa waxaa ka qayb galay maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada ka qaybgalaya tartanka. 24 iskuul ayaa ku tartamaya barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan, waxaana barnaamijkan iska kaashada TV-ga Universal, maamulka gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho. Qorituurka kadib ayaa guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee TV-ga Universal, Barre Sheekh Cabdulaahi, ayaa ku dhawaaqay sida ay iskugu beegmeen 24-ka iskuul ee ku tartamaya tartankan.
Waxaa dhacay qorituurkii, waxaana dugsiyadaas isugu aadi doonaan 24-ka dugsi, min laba dugsi oo tartami doona haddii Alla yiraahdo, insha Allahu. Waxaana isku aadi doona sidaana isku aadi doonaan: dugsiga Alfawz iyo SYL, Ashacab iyo Al Anwaar, Nageyle iyo Sheekh Daa'uud, Umulqura iyo Daarunajax, Soomaaliya iyo Daaruqudus, Azhar iyo Albayaan, Niileyn iyo Almanaar, Sahansamo iyo Moonlight, Alhuda iyo Axmed Gurey, Mucaad iyo Iftin, Annashaad iyo Annaxwa, Global iyo Ayatiin. 24-ka dugsi oo tartami laha haddii Alla idmo, insha Allahu, qorituurkoodii sidaas u dhacay, saasayna isugu aadi doonaan laba dugsi oo kasta oo tartanta, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo Ilaahay inuu Ramadaanka uu noogu dhaliyo si wanaagsan oo khayr leh, tartankana insha Allahu uu Ilaahay noogu bilaabo si khayr leh. Waxaana rajaynaynaa Guul iyo barwaaqo.
Qaar ka mida maamulada iyo macallimiinta iskuullada ayaa dhinacooda ka hadlay sida ay u arkaan qorituurka iyo guud ahaan tartanka.
Oo suurtageliya inaan kasoo qayb galno tartanka runtii qiimaha badan ee TV-ga caalamiga Universal sanadkiisa 11aad qoratuurkii maanta inaan kasoo qayb galno. Waa TV-ga iyo maamulka waxaan uga mahad celinaynaa sida xiriirka ah ee runtii tartan qiimo badan habraaciisa iyo daahfurnaantiisana runtii aan ku qanacsannahay sanadka 11aad in aan kasoo qayb galno. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo si wanaagsan Ilaah idinka insha Allahu tacaala bilaaw ilaa dhammaad uu noogu socdo. Maamulkana mar labaad uga mahad celinaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta aan halkan laku qabtay qoratuurkii tartanka Ramadaanka ee ay qabanaysay idaacadda Universal TV. Waxaan ku faraxsanahay marka qaabka qoratuurka u dhacay wuxuu ahaa qaab qurux badan, cadaalada. Marka waan kaga mahad celinaynaa marka maamulka sharafta leh ee idaacadda ama TV-ga Universal. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii in Ramadaankaana ama sanadkaana uu noogu dhici doono si qurux badan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno qortuurka ay noo sameyneysa TV-ga Universal iyo maamulka gobolka Banaadirna oo qayb ka qaadanayo. Sidoo kale iskuulaadka halkan isugu yimaaday dhammaantood waa iskuulaadka gobolka Banaadir. Waxaan rajeyneynaa tartan qurux badan in noola soo bandhigo dhammaanteena insha Allah.
Cabdishakuur Xidig, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Egypt Air ayaa si rasmi ah u bilowday duulimaadyada cumrada, kuwa oo isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Madiina ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warka waxaa inoo diyaariyey wariyahana Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air oo sanadkii hore Soomaaliya ka bilowday duulimaadyada rayidka ayaa maanta markii ugu horreysay si rasmi ah Muqdisho uga bilowday duulimaadyada cumrada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee cumraysanaya ay hadda wixii ka dambeeya heli doonaan duulimaad toos ah oo isku xiraya Muqdisho iyo magaalada barakaysan ee Madiine ee waddanka Sacuudiga. Cibaar Travel Agency oo muddo dheer ka shaqaynaysay adeegyada safarka ahna wakiilka shirkadda diyaaradaha Masar ee Soomaaliya ayaa suuro gelisay arrintan, waxaana maanta garoonka Aadan Cadde ka baxay duulimaadkii ugu horreeyey ee shirkadda Egypt Air, kaasi oo sida dad Soomaaliyeed oo cumraysanaya.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Maxamed Cabdulaahi oo ka mida dadka cumraysanhaya maanta ee raacahaya diyaaradda Egypt Airline. Awalan Ilaahay baan u mahad celinayaa noo suurtageliyey maanta in aan acmaashaannada aan bilowno ayna naqaado diyaaradda Egypt Airline. Taaniyan waxaan u mahad celinayaa shirkadda iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan shaqada wanaagsan ee ay u hayaan ummadda muslimiinta, taasoo maanta markii ugu horreysay ee cumro ay ka qaadayso magaalada Muqdisho, geynayso magaalada Madiina, hadhowna ay ka soo celinayso magaalada Jidda. Aad iyo aad baan shirkadda iyo maamulka iyo nidaamkeeda iyo howlwadanadeeda aan ugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr, guul iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo wanaag. Ilaahay mawsimkii oo Ramadaanka ayaan ugu soo aadan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu bishaa Ramadaan Ilaahay uu fursadda noo siiyo oo na gaadhsiiyo oo acmaasha naga aqbalo ummadda muslimiinta meelay joogaanba.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa halkaan oo mahad celinaynaa Cibaar Company Agency oo noo keeneen Egypt Airways. Maasha Allah, Egypt waxaan ka helnay service fiican, adeeg fiican oo ku faraxno iyo soo dhoweyn, dad adeeg gacantooda furfuran tahay, shaqaale hufan. Alxamdulillah, waa markii ugu horreysa aan raacno diyaaradda Egypt Airways cimro aan u raacno. Waxaan rajayn doonaa inay noo joogto jiro joog Egypt. Waxaan leenahay jiro joog insha Allah. Waana mahadsan yihiin qaabkay noo soo dhoweeyeen iyo qaabkay noogu adeegeen. Safarkeenna waxaan bilaabi doonaa wax yar kadib insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Nuur Taagane, agaasimaha suuqgeynta ee diyaaradda Masar, iyo Axmed Xasan Maxamuud oo ah madaxa howlgelinta ayaa ka warbixiyey adeegan cusub Ee ay bilaabeen Cibaar Travel Agency iyo shirkadda diyaaradaha ee Masar.
Anigoo ku hadlaya magaca GSA-ga iyo magaca Egypt Air, waxaan maanta farxad noo ah inaan bilownay falaayadii cumrada oo sanadkan markii ugu horreeyay Soomaalida ay ka degi doonto Muqdisho Madiina, kana soo laaban doonto Jidda, taasoo ah Soomaalida iyo dhammaanteeba noo ah farxad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo diyaaradda inaan kusoo kordhino, waana sanadkeennii koowaad, waxyaabo badan inaan samayno waa jecla hadduu Ilaahayna.
Bismillaah, waa Egypt Air Muqdisho, gaar ahaan GSA Cibaar Travel Agency. Maanta waxaan qaadaynaa safarkeena ugu horeeyey oo cimrada. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilow wanaagsan. Awalba dadka ugu adeegi jirna si hufan oo furan, haddeertaana waxaan sii dardargelin doonaa inaan ka caawino baahiyaha kala duwan ay qabaan dadkeenna. Taasna waa midda u joogno oo aan shaqadeena ay tahay inaan ka caawino wax badan arrimaha la xiriira safarka iyo inaan u fududeyno howlahooda ay uga baahan yihiin meel walba ay uga baahdaan dalka dibaddiisa oo safaradeena ay tegayaan. Waana mahadsantihiin.
Maamulaha Egypt Air ee Muqdisho, Amiir Axmed Al Degwi, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
نحب نرحب بكل الصوماليين ان شاء الله اللي مسافرين معانا على الرحلة 874 مصر للطيران، 50 راكب مسافرين للعمرة النهارده باذن الله، وان شاء الله كده بداية الموسم بالنسبة للعمرة. ان شاء الله نستقبل اكتر صوماليين اكتر في الايام اللي جاية باذن الله مسافرين معانا، وان شاء الله يكونوا مرتاحين معانا على مصر للطيران دائما. النهارده بداية ب 50 راكب بس هم اللي موجودين معانا، متوقفين معانا على الكاونترات وبنخلص لهم الاجراءات، وان شاء الله يكملوا بعد القاهرة الى المدينة وجده.
Duulimaadyadan tooska ee isku xiraya Muqdisho iyo magaalooyinka barakeysan ee waddanka Sacuudiga ee ay bilowday shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air ayaa la filayaa inay wax weyn ka beddelaan culaysyadii dhaqaale iyo duulimaadyadii koobnaa ee dib u dhaca u keeni jiray dadka Soomaaliyeed ee cibaadada u socda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Injineer Axmed Maxamed Sahal ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax xildhibaan sanadka 2026, islamarkaana murashax uu u yahay kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay Hoob 139, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ka oo uu musharaxnimadiisa xildhibaannimo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee 2026 uu kaga dhawaaqayay Injineer Axmed Maxamed Sahal oo u sharxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 139 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulan weynahan ayaa waxaa goobjoog ahaa nabadoonno, suldaano, dhalinyaro, haween, ganacsato, qurbajoog, agaasimiyaal, saraakiil, siyaasiyiin iyo musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Axmed Maxamed Sahal. Kursiga Hoob 139 ayaa yaala dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay kuraasta beesha Ceer, gaar ahaan kursiga Ceer Bari waa kursi qiimo leh marka la eego xaddiga dadka kursigan leh oo aad u badan. Musharax Injineer Axmed Maxamed Sahal ayaa la tilmaamay inuu yahay aqoon-yahan ku dhex guulaystay bulsho walba uu la noolaaday, laguna yaqaano maamul wanaag, matalaad sax ah, taageerada dadka taagta daran iyo ka qayb qaadashada xaaladaha degdega ee adag iyo isku xirka dadka ku abtirsada beesha, isagoona musharaxa uu halkudhigiisu yahay cadaalad, sinaan iyo waxqabad dhab ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka, waxaana ay sheegeen Injineer Axmed Maxamed Sahal inuu yahay qof bulshada kursiga leh wax badan u qaban doona, sidoo kalena siin kara matalaad sax ah.
Halka waxaa noogu marti ah ninkaa walaalkaya ee halkaa boorkiisa iyo wejigiisa iyo dhalashadiisa iyo macrifadiisa ku taal. Wuxuu marti u yahay intan iyo inta maqan iyo inta ku abtirsata iyo inta muxuu ahaa maqalkiisa iyo raadkiisa taqaan. Wuxuu codsanayaa uu cod dheer ku sheegayaa, bahdiisana marti ugu yahay, in ay muxuu ahaa garab galaan.
Dadka meesha ku marti qaadan waa deegaanka la yidhaahda Cayrbari ayaa martiqaadkan iska leh, gogashana Cabsiyaa dhigay. Inta ay u dhigeenna waa intii la laheyd kursiga Hoob 139. Walaalaheenna kale Yabarow Rakace iyo Xasan Samadoorte aan waxaan ka rabnaa, injineerka waa qaadnay, waa nagu qanciyo wuxuu wado, dulduleello aan dareemayno inuu daboolayo noo sheegay. Waxaan codsanaynaa oo si mug iyo miisaan leh aan walaalaha uga codsanaynaa In ay maantay codsigeenna ay aqbalaan nalana qaadaan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Sahal waa run, waa noo yimid, goglo horuu soo maray, inuu xildhibaan rabo nagu qanciyey, waa ku qanacnay, waa soo qaadnay. Walaalka qaar horena iska aragnana waa jiraan, qaarka kalena haddaaba gogosha u taal. Walaalka Cayr Bari waxaan ka codsanaynaa si walaalnimo iyo sharaf iyo xushmad leh, waxaan uga codsanaynaa inay nala qaadaan xildhibaan Axmed Maxamed Sahal.
Codsiga annagu wuxuu yahay oo annagu reer Cabsiyaa aan soo bandhigaynaa walaalahana Cayr Bari oo la magacaabay oo la yidhi waxaan ka rabnaa maanta inayna garab galaan ayaan ayidayaa. Waa isku raacsannahay, waa ku tashannay inaan tolkana u soo goosha u dhigno oo ina ayidaan.
Xildhibaane soo dhowow, xildhibaana aan ku leeyahay, xildhibaana aan ku leeyahay, waa ku hormarinayaa. Ilaahayna waa ka baryayaa inuu ku siiyo, waa ka baryayaa. Kursigaas 139, hoob 139. Waxaan rabaa kursigaas ragga nala lahow, injineerka waa soo gudbinay. Annagu haddaan cabsiyannahay gogla horaan soo marnay, waa u soo ducaynay.
Waxaan leenahay annagu haddii nala ka codsaday inaan ku taageerno, waa kugu taageersannahay musharaxnimadaada, waana ku faraxsannahay inaad haddii la yidhaahdo aada noqoto nin ka soo baxa kaalintii laga sugaayey.
Waxaan leenahay Axmed Maxamed Sahal waa mudan tahay, soo dhowow, soo dhowow. Odayaashii horena rag badan oo iga horreeyey ayaa u duceeyey oo waxay ugu duceeyeen hadduu kuu khayr yahay Allah ku siiyo, hadduusan kuu khayrahayna Allaha kaa badbaadiyo. Waa duco dhammaystiran, sidaasoo kale aan leenahay.
Injineer Axmed waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana mudan yahay sida wanaagga iyo sharafta leh ehelka qaybihiisa kala gedisan hoos uga soo bilaabay korna keenay. Xafladda intaan la egna maanta ehelkii u dhigay, aad iyo aadaan hadafkiisa iyo hankiisa ugu mahad celinaynaa. Ehelka la soo qaaday oo gooshaan keenay oo ehelka kale oo nambarka halkaas ku yaallaa uu ka dhaxeeyo goob keenana, ayaguna way mahadsan yihiin.
Ragga odayaasha hadlana waxay yidhaheen maadaama aan reer Cabsiye nahay waxaan isku soo raacnay injineerka inaan soo qaadnoon keenno. Aadaad u mahadsantihiin inaad injineerka keentaan. Annaguna waxaan leenahay haddaad keenteen soo dhowaaw, wixii calaf ku galaad helaysaa, Allah ku barakeeyo. Wixii annaka afkeenna ku xihan ama addinkeenna ku xihanna waxba kaa hagramayno insha Allahu tacaala biidnillahi kariim.
Haddee reer Cabsiyana waa dad aad iyo aad loogu yaqaano in maaragtay wixii ay rabaan si furcadil ay u sheegaan, ayaga oo weliba maaragtay gabasho iyo geed isku leexis midna aan u lahayn. Waana dadnimo iyo qiimogal iyo wuxuu Alla sharaf uu siiyey waaye. Haddana xildhibaannimada ayagaa noo haya, haddana ayagaa nusugu kaaya yeeray oo yidhi maanta wiilkaana haddana wadnaa, soo dhowow, hadday kuu qeyr tahay Allaha ku siiyo.
Hallay doorto qofti tiraa hal nimaa ugu jir, hal aayada ugu jirta. Qaala rabbi ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim. Nabiyullaahi Yuusuf yidhi aniga halayga dhigo khasnadda, halii dhiibo, sababta waxaan ahay xafiidun, ammaanna waa ahay, caalimna waa ahay. Marka adiga hadda dad si loo wadaayo waa taqaana. Marka haddii waxaa la yidhi nin uu yidhi hallay doorto, hadduu waxa fiican kaan waa lagu raaca.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadda ka qayb galay ayaa ka sheekeeyey wanaagga musharaxa, waxaana ay tilmaameen inuu yahay qof xaalad walba bulshada la qaybsan karaa, matalaadoodana u qalmaa.
Walaalayaal, runtii sharaf weyn ayay maanta noo tahay inaan isla joogno xarig soo dhoweynta iyo mubaarakeynta xildhibaanka walaalkay Injineer Axmed. Kursigan hadda meesha lambarkiisu ku qoran yahay ee hoob 139, dad badan waxay aaminsan yihiin wixii laga filaayay inaan laga helin. Waxyaabaha keenay in qofku dadkii uu matalayay uu dayaco ama uu hilmaamo, waxaa kow ka ah qofku inuu marka hore meel dayacan wax ka helo.
Waa ku faraxsanahay gogashaa inaan kasoo qayb galo walaalkay Injineer Axmed, musharax xildhibaan kursiga Ceer Bari. Ceer Bari waxaa laydinka rabaa cabsiidka gogasha intaa lahayn dadka si fiican ugu sacbisiin.
Xildhibaanada Ceer Bari sanadkan waxaa noo joogaan xildhibaan iyo senator. Baarlamaankana ma ka muuqano, tuuryana ogama muuqano, sacbisna ogama muuqano. Waxaan rajeynayaa Injineer Axmed ama tuuryada inuu dhinac ka galo markuu kursiga guuleysto, ama uu sacbiska dhinac ka galo oo ehelka wax kusoo celiyo.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka kartidaada iyo shaqa adeegaada iyo hawlkarnimadii aan ku aqaanay injineerka inuu ka dabaalan karo, Ilaahayna ku guuleedo. Tolkii halkan u ballan qaadan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha kugu xifdiyo.
Axmed Maxamed Sahal intaan ognahay waa musharaxii koowaad ee ka bilowda beesha aan ka dhalanay Maxamed Aflax, loo gudbiye Kulmiye Cabsiye, loo gudbiye Cabsiye, loo gudbiye Xasan Madoorte oo inala qaadeen. Marka waxaan maqlay dhowr jeer waa kii labaad iyo saddexaad iyo, laakiin anagu xaggeena wuxuu ka yahay xildhibaanka koowaad oo meesha noo saaran, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Injineer Axmed Maxamed Sahal oo u sharxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 139 ayaa sharxay sababta ku qasabtay in uu isku soo sharxo qabashada kursigan iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Waxaa noqon doonaa mid matalaadiinna si dhab ah u qaada. Waxaa noqon doonaa mid idin bara qiimaha uu ku fadhiyo kursiga Hob 139. Anoo arrintaas ka duulaya, ajandayaasheeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo mar walba aan sheego, waxaa ugu horeeya waxqabad dhab ah, matalaad dhab ah. Waxaan ku kalsoonahay in aan bulshadayda si dhaba u mateli doono, anagoo ka shidaal qaadanaya shaqooyinkii aan soo qabtay inta aan dalka dibaddiisa ku noolaa. Shaqo la qabtana waxaa ugu qiimo badan, uguna ajir badan, uguna adag in community loo shaqeeyo. Community waxa waaye waa bulsho, bulsho in loo shaqeeyo. Ayadoo aan ogahay kursigan in constituency gaar ah uu matalo, haddana kursigan waxaan ugu adeegi doonaa bulshada gaarka u leh, bulshada Cayr, midda Habargidir, midda Soomaaliyeed iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka iyo ama stateka Galmudug iyo midda qaranka Soomaaliya. Haddii Alla idmo oo aad isiisaan kalsoonidiinna, waxaan idin ballan qaadayaa, hadduu Alla idmo, inaad arki doontaan matalaad muuqata, la taaban karo, oo aan ku dhisnayn ballanqaadyo maran, marin habaabin bulsho iyo deegaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa kormeer ku tegey degmooyinka Kaxda iyo Dherkiiley, waxaana amar culus oo dul dhigay maamulka degmooyinkaasi. Sidoo kale Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, waxa uu maanta sheegay in hubka culus ee maalmahanba ka degayay dekedda magaalada Muqdisho uu yahay mid ay ku howlgelayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Anas Maxamed Soomane, waryaheenna, ayaa warkaa inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay degmooyin ka tirsan galbeedka gobolka Banaadir, iyagoo u kurgalayay howlaha horumarineed ee ka socda halkaasi. Guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa booqday degmooyinka Kaxda iyo Dharkinley, halkaasi oo marka hore ay kormeereen waddada xidhiidhisa Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, Taasi oo uu dhismaheedu gabagabo ku dhow yahay. Intii uu ku sugnaa degmada Kaxda, guddoomiye Yabo iyo mas'uuliyiinta kale ayaa maamulka degmada ka dhageystay warbixin ku saabsan shaqooyin ka socda iyo baahiyaha bulsho ee degmada ka jira, wuxuuna maamulka degmada Kaxda ku adkeeyey in la sii xoojiyo adeegyada bulsho, islamarkaana si siman oo cadaalad ku dhisan loogu adeego shacabka. Dhinaca kale, guddoomiye Yabo iyo mas'uuliyiinta la socday ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay si gaara u booqdeen waddooyin laga dhisay interlog iyo waddooyin kale oo gala xaafadaha kala duwan ee degmada Dharkiinley. Waxaana maamulka degmada ay sheegeen in waddooyinkaasi lagu dhammaystiri doono jay, si bay yidhaahdeen loo fududeeyo isku socodka bulshada. Kormeerka kadib, guddoomiyeyaasha degmooyinka Kaxda iyo Dharkiinley ayaa si wada jira warbaahinta ugu warbixiyey kormeerka guddoomiye Yabo iyo mas'uuliyiinta la socday.
Maanta waxaa kormeer shaqa noogu yimid sida caadiga ahaydba gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo tiim gobolka. Kormeerkaasoo maxaa la yidhaahdaa kormeer joogto ah oo mar walba oo dee gobolku nagu ku haya degmooyinka gobolka Banaadir, ayna ku indheynayeen maxaa la yidhahdaa howlaha ka socda degmada Dharkiinley, sida amniga iyo horumarka kaleeto ee bulshada. Waa mahadsan yihiin, waa soo dhawaada aan leeyahay guddoomiye. Degmada Dharkiinley de waa xalkeedu waa alxamdulilah waaye, dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka labadaba, arrimaha bulshada alxamdulilah labadaba waa ka fiicannahay. Wax culeys oo haddana haysta beryahan ma jiraan. Marka mudane guddoomiye, kusoo dhow degmada Dharkiinley oo nabdoon. Dee halka xaaladeeda waa ogaa jirtay say ahaa jirtay, dadka in lagu tooga jiray maalin caddey, in waddadan iyo Dabakaay Madow meeshaan la yidhahdo lagu dili jiray dadka iyadoo 6 saac maalmeed. Hadda maanta alxamdulilah meeshaa rabto baad tegeysaa adoo staff watay, adoo staff wadan. Sidaan hadda soo aragnay, indhaha kusoo aragtay oo aan tagnay Abagido iyo degmada hareeraheedaba.
Gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Marka muhiimaddaas ay leedahay waddadaasoo gabagabaa oo runtii oo ka mid ah horumarka degmadu ay samaynayso, horumarka gobolka Banaadir ee dhismooyinka waddooyinka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Moongaab. Waddadaas runtii waxaa annaga sharaf weyn ah marka inaan ka maamul ahaan iyo degmo ahaanba aan qayb ka nahay horumarkaas dhismihiisa. Sidoo kale waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqoteen ka maamul ahaan shaqadii oo socota iyo degmada iyo guud ahaan xafiisyadeeda. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan dadka deegaanka ee degmada horumar. Waxaa geesaha iga taagan dhammaan inta badan councilkii degmada Kaxda. Waxaan leenahay madaxda maanta na soo booqotayba aadaa u mahadsan tihiin. Shacabkuna wuxuu diyaar u yahay dowladnimada inay ka shaqeeyaan nidaamka amniga aan qayb ka noqonno.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diire Yabo, ayaa sheegay in kormeerkan uu yahay mid ay maamulka gobolka Banaadir ugu kuurgelayo howlaha shaqo ee ka socda degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir, isagoo oo sheegay in kormeerkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu qiimeynayo laguna dardargelinayo shaqooyinka horumarineed ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa degmada Dharkiinley. Dhowr degmaan soo marno, degmada Kaxda ay ka mid tahay. Waxaad ogtihiin degmooyinkan waxay ku yaalliin meelaha magaalada looga baxo ama magaalada daafaheeda. Waqti ayay waxay ahaa jireen degmooyin amni darrada ugu xuma ay magaalada Muqdisho ka jira ay ka jirto, dadka lagu dilo, qaraxyo ka dhacaan, shabaabku maaragta meelaha uu magaalada ka soo weeraro ahayd, guryaheeda uu ku dhumaalaysan jiray. Maantana waad arkaysiin. Markii degmada aan tagno, maamulka degmada aan u tagnay, degmada kaliya kuma aan ekaane, xataa horumarka degmada dhexdeeda ka socdaan aan aad u marin. Jidadka dhismaaya ha noqoto, degmada nadaafadeeda, amnigeeda, saldhigyada dadka ku xiran iyo nuuca yihiin aan ka waraysanay maamulka degmooyinka. Waxaan ka warhaynaa sanadkii u dambeeyey ama sanad iyo barkii u dambeeyey meeshan dhacdooyinka ka dhacay oo amni darro intay la egyihiin. Waxay maraysaa maantay qof laga yaabo xaafadaha fogfog oo saldhigga iyo degmada ka fog in la yidhaahdo qofaa meeshaas habeen dhowe teleefon laga qaatay, ayadana waa la soo qabto, waa xiran yahay. Laba reeraa isdagaashay. Waxaas waxay muujinaysaa meesha awal la dhihi jiray shala galab intaasoo qofaa ku dhimatoo lagu dilay oo dadaa la aqoon ay dileen, waa fakadeen.
Maanta horta halkaasaan maraynaa, alxamdulilaah. Ilaah ayaa ku mahadsan dowladda Soomaaliyeed iyo qorshayaashii ama habraacyadii amni oo ay la timid oo ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka uu ku howlgalay ayaa ku mahadsan.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Ganacsadahan ayaa horey mashaariic horumarneed ugu fuliyey degmadaasi Ceeldheer. Waryaheena Maxamed Cali Weli ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana horay uga fuliyey mashaariic horumarineed, ayaa halkaasi gaaray, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey. Aafaafka hore ee garoonka diyaaradaha ayay uga hortageen mas'uuliyiinta degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qaranka iyo bulshada deegaanka. Intaasi kadib ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada. Ugu horreyn waxa uu kormeeray mashaariicda horumarineed ee degmada uu ka fuliyey iyo kuwa hadda socda. Sidoo kale waxa uu soo indha-indheeyey xarumaha booliiska iyo maamulka degmada oo dhowaan si casri ah loo dhisay. Kulan soo dhoweyna oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada Ceeldheer ayaa looga mahadceliyey Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed dadaalka uu ku bixiyey horumarinta degmada. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta soo dhoweynta.
Odayaasha qaybahooda kala duwan, culimada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, macusleyda caquudirarka ah ee deegaanka, dhammaan qof kasta magaca iyo masibka ku joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalin kale oo weyn, waa maalin runtii macno badan noogu fadhida. Wafdiga ila socday waxaa ka mid ah walaalkeen Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed, oo in badanoo idin kamidna ay taqaano, in kalena ay raadkiisii iyo degmada wuxuu ka qabtay ay ku baratay. Marka isagana waxaan ku ilahay waa soo dhaweyneynaa.
Odayaasha dhaqanka ee degmada ayaa dhankooda mahad ballaaran u jeediyey ganacsade Axmed Nuur, iyagoona sidoo kale u diray codsiyo muhiim ah.
Axmed Nuur khaasatan agtayna ayaanta aad ayuu ugu weynaay. Hore uma fahansanayn, laakiin beryahan dambo Axmed Nuur aad uu agtayna ugu qiimihiisa ay u yiileen. Waxaan ognahay aabbihiis nin weyn inuu ahaay oo degmada Ceeldheer masaajidkaana ugu qiimo badan hadda aan ku dukayno uu ku dhisay, mareeg uu ka yimid intana uu ka bacdi uu wax weyn oo qiimo badan ee uu ka qabtay. Allah u naxariisto. Haddana Axmed Nuur ayaa noo soo baxay. Ayaanta wax weyn uu degmada Ceeldheer ayuu ka qabahayey oo aan Soomaalida ka ama nimanka u dhasha degmada Ceeldheer. Waxaa waaye Wacaysle rag badan uu leeyahay oo wax oo magacya leh oon la og yahay oon qarsoonayn, laakiin waxqabad iyo waxbixin haddii la yidhaha rag khaasa waaye. Wacaysloo dhan ma ahan. Wacayslaha khaaska ah oo beryahan dambe, bilahan dambe lasoo dhaafo wax noo qabahayuu ka mid ahay Axmed Nuur. Waa uga mahad celinaynaa 100%.
Axmed Nuurow, soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow. Waxaa waaye waa la hubaa degmadan haddii Alla kuu roon yahayaahu walxaad ka qabatay waan ognahay. Waagana faanoo la faru kama qodno waaye. Waxaad qabatay horta aad iyo aadaan kaaga mahad celihaynaa. Wax badan oo dhimana inaad noo qabataan rajayhaynaa.
Axmed Nuur iyo wixii la socdaan ku soo dhaweynaynaa meesha, waana u mahad celinaynaa sida ay noogu yimideenoo sharafta lahay noogu soo salaameen. Ayaanta meesha aadna loo kaga imaamay. Marka war la qaba xiise male, warkii ebelaa hore loo sheegay. Marka waxaan kuu sheegaynaa, marka haddii gadaashaada aad u qaaldhaamin karto oo maaragtay dhihi karto rag kaa dambeeyo iyo haddaad adigu ku tashan tahaba, waxaan kaa codsanaynaa dadkaas in wax la gaarsiiyo meelaha la tegi karo, in biyo iyo baad iyo wixii loo geli karo la gaarsiiyo. Saasaan kaa codsaynaa.
Halkaa waxaan ku soo dhaweynaynaa Axmed Nuur Sheekh Yuusuf iyo wafdiga la socda aan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waxa uu dalka ugu qabtay dad badanaa dalka degmadan u dhashay, dad badanaa ganacsi u ah, Dad badan haddii waa la kuuroon yahay magaca iyo munaasabadda la wadaagaya, laakiin asagu iftiinka soo dhexbaxayoo 14 ahoo in badan hadalhayntiisu ay degmada ku dheertaa waay.
Horta soo dhawaaw Axmed Nuur Sheekh Yuusuf, khayr badan Allah ku siiyaan leeyahay. Anigu in badan aan ku maqlo, laakiin maanta kahor kuma arag. Muddo hadda 2 bil laga joogo ma aqaan oo mar degmada ka soo muuqatay adoo cagaf iyo wax xoogaa laga sheekeynayo oo akhyaartu ka hadlayaan. Wixii ka dambeeyey waa kuu duceeyahay, xaqiiqatan waa kuu duceeyahay wixii ka dambeeyey. Waxaan kuu sheegaa marka, horta waxaan leenahay dadka degmadan u dhashay oo adiga kulamida oo u nisba sheegta ha kugu daydaan oo ha kaa masayraano. Horta kuriha sida adigu aad ugu soo hilowday ood wax u qabanayso, horta ha kugu daydaan horta leenahay.
Ugu dambeyn, ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed ayaa ballan qaaday in uu kaalin muuqda ka qaadan doono horumarinta adeegyada bulshada.
Farxad weyn ayay maanta ii tahay in Ceeldheer oo aan ku dhashay, dugsiga dhexe iyo Qur-aanka Kariimka aan ku bartay, aan maanta soo booqdo. Farxad aanan runtii cabiri karana ii tahay. Booqashadeeda maanta waxay daarnayd laba arrimood. Midda koowaad, inaan horta xaaladdiina u kuur galo nolosha degmada iyo xaaladda dadka ku dhaqan sida ay yihiin, inaan isla qiimeyno oon aragno ayaa safarkayga muhiimaddiisu ahayd maanta. Waxaa iyaduna ku xigta oo aan rabaa inaan soo fiiriyo oo soo indha indheeyo barnaamijyadii halkan aan ka bilaabay, oo ay number 1 ka tahay dhismaha waddooyinka, dayactirkii iskuulka, maxaa la yidhaahdaa, difaaca iyo tarajaygii magaalada lagu oodayey iyo waxyaabaa lamidka ah oo horumarka inaan soo fiiriyo, idinkana ra'yigiina iyo taladiina aan dhegaysano, baahidiinu waxa ay ku aadan tahana aan dhegaysano, wixii laga qaban karana aan ka wada tashanno.
Sidoo kale, ganacsade Axmed Nuur ayaa horay adeegyo mashaariic muhiim ah uga fuliyey degmada Ceeldheer, sida dhismaha iyo dayactirka iskuulka, dhismaha degmada, wadooyinka. Sidoo kale, ganacsade Axmed Nuur ayaa horay u geeyey degmada gaadiid cagaf cagaf ah oo daafacyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dhistay, taas oo sababtay inuu fashilmo weerar walba oo Al-Shabaab ku soo qaado deegaanka, maadaama gaadiidka qaraxyada aysan soo dhaafi karin difaacyada. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Barnaamijka Daaci oo ah barnaamij dhalinyarada TikToka isticmaasha lagu tartarsiinayo faafinta khayrka oo lagu daahfuray magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale Anas Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo haya.
Qofka kaalinta koowaad gala waxa uu heli doonaa in return jaa-iso, waxa uu heli doonaa $20,000 haddii Alla idmo daaciga sanadka. Qofka kaalinta labaad galane waxaa la gey doonaa beytkii Ilaahay ayaa la gey doonaa.
Munaasabad siyaarsadaa loo soo agaasimay islamarkaana lagu daahfurayey barnaamijka Daaci ee 2026 ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ah tartan gaar ah ayaa waxaa maalgelinaysa shirkadda Nasiye, halka qabanqaabadiisuna ay leedahay shirkadda filimada ee Masrax. Barnaamijka Daaci ayaa si gaara loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, waana barnaamij lagu tartansiinaya dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan kuwa isticmaala aaladda TikTok. Tartamayaasha ayaa loo furay akoonno cusub oo TikTok ah, kuwaasoo la rabay inay ku soo gudbiyaan fariimo ku saabsan khayrka, wacyigelinta iyo qiimaha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Qofkii kaalinta koowaad ka gala tartankaasi ayaa ku guulaysan doona $20,000, halka kaalmaha kalena ay heli doonaan hadiyado kale oo qaaliya. Munaasabadda daahfurka barnaamijkan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, ganacsato, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha shirkadda Nasiye, Mudane Burhaan Cumar, ayaa munaasabadda daahfuray.
Waxaan ugu talagalnay inaan dhallinyarada ka shaqaysa ama wax ku soo tabaysa baraha bulshada sida TikToka in ay khayrka iyo waxyaalaha wanaagga ah inay faafiyaan. Waxaan ugu magac darnay barnaamijka Daaci 2026. Macnaheedu daaci waa haddii aan soo qaadano xadiiskii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya." Marka waxaan rabnaa in ay dhallinyaradan quruxda badan ay dhinacyadeeda fadhiya inay ku tartamaan.
Sidee khayrka loo faafiyaa? Barnaamijkan oo Daaci aan ugu magac darnay 2026, hadafkiisu waa fidinta khayrka. Haddaa aragtaan, waxaa waaye waxaa slogan u ah "Faafi khayrka".
Cabdishakuur Dhagacadde, isku duwaha barnaamijka Daaci, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixinaya ujeedka iyo hadafka tartankan.
Safarkan oo Daaci almost soo bilowday bil ka hor uu soo bilowday, marxalado kala duwan uu soo maray. Markii aan soo shaacinay Daaci, almost waxaa soo apply gareeyay barnaamijkan in ka badan 4000 oo dhalinyaro ah. 4000-taas oo dhalinyarada ah markay soo apply gareeyeen, waxaan sameynay inaan kala shaandhayn aan ku sameyno. Kala shaandhayntii aan ku sameynay waxaa eligible shuruudihii iyo, maxaan ku yidhahdaa, criteriadii aan u dejinay waxaa soo qaabilay oo ka soo baxay 400 oo dhalinyaro ah oo tiktokers ah oo dad badan oo malaayiin iyo boqolaal kun dad ah ay ku xiran yihiin. Iyo 20 dhalinyaro ah oo tiktokers ahaa akoonno cusub furtay. Sababta akoonno cusub u furanana waxaa waaye maadaama nin milyan haysta iyo nin 50 haysta markay tartamayaan, waxa ay musaabaqana ay tahay, yacni isku meel ma ka kacayaan. Marka si garoonka looga wada bilaabo oo hal meel looga wada duulaan, TikTokyo cusub aan u furnay. Halkan waxaan iskula arki doonaa maxaa lagu tartamaa. Dadkan waa tartamayaan, maxay ku tartamayaan? Waxa ay ku tartamayaan waxaa waaye waa hal shay, waa faafinta khayrka. Nad in siyaasad la buunbuuninaayo, nad arrimo qabiil in la buunbuuninaayo, khayrka Rabbi in la faafiyo keliyaha lagu tartami doonaa. Qof walba oo tartamayaasha ka midane asbuucii shan, ugu yaraan shan content, ugu badnaan 10 content inta u dhexaysay soo gudbi doonaa. Marka qofku shanna waa soo gudbi karaa, lix waa soo gudbi karaa, ugu badnaanne 10 uu soo gudbi karaa.
Qaar ka mid ah tartamayaasha oo ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaana la hadlay.
Barnaamijkan Daaci horta waa barnaamij fiican. Waxaana u arkaa maaragtay baraha bulshada dadka magaca leh in qayb yani qayb fiican ay ka qaadanayaan, sababtoo ah dadkii xumaanta inay fiirsadaan waxaa ka fiican in wanaag loo bandhigo. Qofka maanta hal eray oo wanaaga u sheegtid oo maaragtay kaaga daydo, ajiraa ku leedahay. Gabarna haddii dad dhan ee ada dartaa ee maaragtay wanaaga ay ku raacaan, marka waa wax fiican.
Barnaamijka Daaci wuxuu ka mid yahay kheyrka faafinada meel kastoo faafinaysid. Anigu waxaas waa jeclahay, diinka iyo waxaas aada un jeclahay. Bulshada waxaa u gubanahay lay garab istaaga cashaan ku 20,000 ku helo.
Hadda tartankan aragti ahaanteeda waxaan is leeyahay waa wacyigelin xooggan oo khaasatan baraha bulshada oo kale. Markaa fiirisid Soomaalida hadda 90% waxaa indhaha lagu wada hayaa social media qaybihiis kala duwan, haba u badnaatee TikToka. Waxaana programkan ku jiro dad badan oo experience social media isticmaala oo kheyrkaas meel dheer gaarsiin kara. Sidoo kale barnaamijkan waxa uu ii sheeg kaabayaa ama uu oo ii sheeg garab istaagaya dadka masaakiinta. Waxaa ku jira xalqooyinka oo kale dadka barnaamijkan qayb qaadanaya inay gargaar sameeyaan.
Waay, marka maxaa rabtaa intaad TikToka kusoo gudbiso?
Kheyr.
Khayrka yaa u gudbinay?
Qur-aanka. Asxaabteyda.
Asxaabtaada. Haye Maxamed, maxaa rabtaa TikToka inaad ku gudbiso?
Kheyrta iyo diimada iyo afkaarada iyo xadiisada, haa.
Weligaa ma gudbina mise tartankan?
Weligay.
Dadkii ka qayb galay barnaamijkan oo isugu jira culimo owdiin iyo ganacsato ayaa goobta ka jeediya kelmado kooban.
Barnaamijkan waxaan u qabanaynaa intaanoo dhallinyaro ah oo gabdhihii wiilal isugu jira. Waxaan rabnaa inay noo noqdaan wajabad lahuljanna, janno ayaa u waajibtay oo ku timid waxa looga bartay iyo waxa lagu arkay. Marka waa khayr la isu kaalmaynaayo, aad iyo aad muhiim u yahay. Dhaqankeenna iyo diinteennu waxayna farayaan wax wanaagsan inaan ka tagno. Qofku wuu dhiman doonaa, markuu dhinto waxaa la yidhi: innaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Waxaan qofku wuxuu hormarsaday waan u qoraynaa, raadkii ay ka tageenna waan u qoraynaa.
Door oo limbaahanaay yagii kama hanayn bandhikeena nasiya mayba waa sheegay wadankan sheegoy waxay bandhikoy hayti doorkaas muhiimadda leh oo nasiixa bandhigti. Runtii eed iyo eed aan bogaadiyaana ani mayba waa dhallinyarada liinjiheeye faafinta wanaagga iyo khayrka iyo ku qayb qaadashada in liinjiheeye. Runtii eed iyo eed ayaa mayba waa yaa handhawaayaan.
3 millionka oo Soomaalida ay social media isticmaasho haddii laisku soo daro, dadka content sameeya waa 72,000, 80,000, 100,000 ma gaarayaan. Dadkaas intee in la egaa isleedihiin Daaci ama macnaa wax kheyr ay faafiyaan? Runtii waa wax runtii aad aad u yar. Marka arrintan maanta Daacina Waa runtii wax arrin aad iyo aad loogu baahan yahay oo waqtigeeda imaatay oo waqti maaragtay Ramadaanka soo dhow yahay. Saame macnaheedana ma ahan ha ka fekerin in maaragtay aad views badan heshid, ha ka fekerin inaad.
Gabagabadii munaasabadda, Xildhibaan Maxamed Barre oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa gabagabadii goobta ka hadlay.
Inta badan, inkastoo barnaamijka sidiisaba u wada fiican yahay oo barnaamij diini ah, khayri ah, qurux badan yahay, haddana markii laga fiiriyo, waxaan dhihi karaa tiimka aan rabo inaan ku dhiirigeliyo barnaamijkaasoo u dheelitiran, u habaysan diiniyan, akhlaaqiyan iyo wax kas dhankas oo ka samaysan yahay, haddana inaan kusii dhiirigeliyo dhallinyarada ama dadka tiimka saaxiibada inay asal ee barnaamijkaas sameeyey inuu waafaqsan yahay qodob dastuuri ah, dastuurka qodobkiisa cutubkiisa koowaad, qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa wax kasta oo diinta iyo anshaxa islaamka iyo qiyamkaba ka hor imaanaya.
Marka waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo dadkii ku fikiray aragtidan ee barnaamijka Daaci soo alifay ee gartay in ay daaweeyaan cudurkaas, iyagoo oo weliba isticmaalaya xoolahooda, iyagoo isticmaalaya dareenkooda, iyagoo isticmaalaya diintooda oo cid riixaysa aanay jirin. Dadkii mas'uuliyaddaas isa saaray waxaan leeyahay wax weyn ayaad u qabateen ummadda Soomaaliyeed, wax weyn ayaad u qabateen jiilasha imaanaya inaad badbaadisaan. Halis weyn ayaad runtii hor timaadeen oo aad muxuu ahaa hor istaagteen.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon weeraro maleeshiya hubaysan oo siyaabo kala duwan u dhacay ayaa waxaa ku dhintay dad, xubno kalena dhaawacya ayaa ka soo gaaray. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo si dhow ula socday dhacdooyinkaasi ka dhacay waddanka Nigeria. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo haatan Muqdisho ku sugan ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Waddanka Nigeria waxaa ku soo laalaabtay weeraro kala duwan oo dadka lagu leynayo oo ay geysanayaan kooxo kala duwan oo magacyo kala duwan wata, taasina ay keentay dad boqolaal iyo kumanaana in la laayay, iyadoo weliba la barakiciyey, dhib xooglena loo geystay muddooyin aad u fara badan. Dhiiladii ugu dambeysay waxa ay ka dhacday waqooyiga waddankaasi Nigeria, gobolka Niger lagu magacaabo, halkaasi oo gobolkaas iyo gobollo u dhowba lagu laayay ilaa iyo 46 ruux oo dhib xoogle la geystay, dhul badanna la gubay iyo weliba xaafado badan. Wararka ugu dambeeya ciidamada amniga iyo militarigu waxa ay sheegayaan in dhulka la weeraray gobolka Niger ka sokow xuduud uu la leeyahay gobollo kale oo lagu magacaabo Kawara iyo Katsina, halkaasi oo dhib xoogle la geystay, oo weliba la sheegay magaalo lagu magacaabo Borgu in iyada si gaar ah dadka loo dhibaateeyey oo xabadaha kuwa lala dhacay ee la dilay ka sokow kuwo kalena qoorta loo dheereeyey oo midiyo loo adeegsaday. Dadka wax weeraraya oo ah dad hubaysan oo aan haybtooda si gaara loo sheegin, waxaa la sheegay inay had iyo gooraale dadka ay beegsadaan oo inta ay laayaan mooyaane dad badanna ay wataan, kadibna ay weydiistaan lacag iyadoo madax furasho ah. Dhibkan xoogga leh ee iminka dhacay waxa uu yahay tii ugu dambeysay, iyadoo la sheegay aagga gobolladaas, gaar ahaan inta u dhexaysa gobollada Niger iyo weliba Kawara, inay ku yaalaan xarumo ay degan yihiin qolyaha qowlaysatada ee hubaysana magacyada kala duwan leh, kuwaasi oo si joogta u bartilmaameedsada dadka rayidka ah, aadna u dhibaateeya, mar walbana guba guud ahaanba goobaha, xaafadaha iyo guryaha iyo weliba waxa ay dadku adeegsadaan. Dadka iyagu degan aagga, hogaamiyayaashooda dhinaca diinta iyo weliba dhinaca dhaqanka ayaa waxay toddobaadkii hore u soo jeediyeen madaxweynaha waddankaasi Nigeria, Madaxweyne Bola Tinubu, inuu halkaasi ka sameeyo, ka yagleelo saldhig military, oo taa macnaheedu ay u codsanayaan inuu yahay militarigu si joogtaa inay u joogaan si markaa ay uga hortagaan qowlaysatada iyo kuwa kale ee hubaysan, oo weliba la sheegay qolyo xag jira oo Alqaacido xiriir dhalay inay joogaan, horena ay u joogeen kuwo kale oo lagu magacaabo Boko Xaraam, kuwaasi oo in badan aad u dhibaateeya guud ahaanba dalkaasi Nigeria, hadday tahay dhinaca waqooyiga iyo hadday tahay dhinaca marka la fiiriyo waqooyi bari, oo boqolaal ruux ay afduubeen oo u badnaa ciyaal iskuul iyo dad kaleba, kadibna muddo ay haysteen oo madax furasho ay weydiisteen oo lacag ay markaa ay ka qaateen. Arrinkan isaga ayaa waxaa ka hadlay dadka degan gobollada Niger, Kawara iyo Katsina, iyagoo u warramaya wakaaladaha wararka dunida sida AFP iyo Reuters, waxayna u sheegeen.
Subaxnimadii Sabtidii 6dii subaxnimo in weerarka uu dhacay, iyadoo weliba ay arkayeen, sida ay sheegeen dadka aagga degana, dayuuradaha militariga waddanka Nigeria markaasi hawada heehaabaya, laakiin dhibaatadu ay weli ku socoto oo aan laga hortegin. Nimanka iyaga ee qowlisatada ee waxlaayaahi waa arxaanlaawayaal aan dadka u naxariisan, dhib xooglana geysta, iyagoo aan kala jeclayn cidda dhimanaysa iyo cidda noolaanaysa, laakiin dadka si aad iyo aad ay u dhibaateeyaan. Waddanka Nigeria xukuumadda iminka ka dhisan ee madaxweyne Bollo iyo madaxweynihii ka horreeyey isaga ee labada jeer ee Maxameduu Buhari intuba iyo kuwii ka horreeyeyba way ka hortegi waayeen dhibkan xoogga leh ee jira iyo weeraradan kala duwan ee lagu qaadayo gobollo kala duwan ee dalka Nigeria, iyadoo dalka Nigeria uu yahay dal aada u ballaaran oo marka la fiiriyo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, dadkiisuna 200 oo milyan ay ka badan yihiin. Dalka laftiisa oo wax soo saar iska leh xagga beeraha iyo weliba saliidda iyo macdanta lagama faa'iidaysan, sababtoo ah deganaanshalaan ayaa ka jirta dhulkii laga faa'iidaysan lahaa. Taasina waxa ay keentay dal barwaaqa iyo dad ka baahan inay noqdaan. Maaha markii ugu horreysay ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay sidaasi oo kale ayaa isla gobolka Niger weeraro xoogle loogu soo qaada, iyadoo dadkana la laayay, dadkana la watay, kadibna madax furasho la weydiistay. Mar walba ciidamada militariga iyo kuwa amniga ee waddankaasi Nigeria way dadaalaan, laakiin si joogtaa uma baacsadaan umana fadhiistaan goobaha ay ku badan yihiin. Taasina waa midda keenaysa iminka hogaamiyaasha dhaqanka iyo diinta ee gobolka lagu magacaabo Kawara iyo Katsina iyo weliba Niger in ay dowladda weydiistaan toddobaadkii hore, gaar ahaan madaxweynaha, in si joogto ah saldhig military looga sameeyo aagga si dadku ay u badbaadaan. Dadku waa dad masaakiina oo aan hubaysnayn, taasina waa midda keenta waxa ay doonaan inay ka yeelaan kuwa magacyada kala duwan leh sida Boko Haram iyo weliba Alqaacide qayb ka tirsan iyo qolyo kale oo iyagu ah qowlaysato hubaysan oo ah kuwa iyagu quuta dadka dhiigooda, qoryahana haysta, cid ka hortagtaana haba yaraatee aanay jirin. Lama oga arrimaha dalka Nigeria siday u cagdhigi karaan, sida looga hortegi karo kuwa fadqalalaha iyo beleda ka wada guud ahaanba dalka Nigeria wakhtiyo kala duwan, laakiin waxaa laga warsugayaa madaxweyne Bollo, madaxweynaha dalka Nigeria, waxa uu ka yeelo codsiga hogaamiyayaasha dhaqanka iyo diinta ee goboladaas Niger, Kawara iyo Katsina, oo ka codsaday toddobaadkii hore in militarigu si joogta ay aagga u joogaan si looga hortago dhib dhaca iyo dadka la laynayo. Tirada la sheegay iminka ugu dambeysay ee 46da ah ayaa wararka qaar waxay sheegayaan tirada dhimashadu intaa inay ka badan tahay, oo la yidhi meydad kala duwan ayaa meelo kala duwan oo teelteela laga helay. Wixii warara ee ku soo kordha guud ahaanba dhibka xooggale iyo aafooyinka iyo weerarada arxan la'aanta ah ee lagu hayo dalka Nigeria waxna laga qaban waaye muddada dheer, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.